Nin Maraykan cado Mike Branch la yidhaha, waa nin 70-yadii uu islaamay, waa nin weyn, uu xanuunsanayaa. Statekan joogay buu ku noolaa, laakiin Texas buu u guuray. Ree Indiana ayuu ahaa markuu islaamay, ree Indiana, Indiana State buu joogay. Sababta uu islaamay bal dhegeyso. Wuxuu yidhi: maalin anoon islaamka waxba ka aqoon ayuunbaa waxaa nuun bal masaajidkan gal. Dabcan marka summerka, xilliga kulaylka, dadku socks ma xidhaan, soo garamaysid? Marka qof kastaaba isagoo bilaa socks markuu soo weysaysto ayaa safkii baa la tukanayaa. Waxyaaba innaga aan inaga fikirsiin ba ayaga ka fikirsiiyaa. Weliba qofku Ilaahay hanuun iyo xaqiiqo ula doonaayo. Wuxuu markii saa loo rukuucay ayuunbaa dadka cagahoogu maan eegun, left and right, midig iyo bidix, bise waa kala wada color weeyaan. Mid cagtiisu madowdahay, mid cagtiisu cadday, mid cagtiisu brown tahay, mid maxay ay tahay. Waan yaabun buu ku yidhi. Sababtu waa maad garanaysaa sababtu uu yaabay? Wuxuu u yaabay dadkan wada kala colorka ah ee haddana the same worship place, meel keliya ku wada cibaadaysanayaa, diinta waxaa fartay waa diin saxa. Sababtuu leeyahay baan idiin sheegaya haddaba. Waxa weeye Sundaygu soo maalinta kiristaanka ee adduunka o dhan maaha? Waa maalinta kiniisada tagaan, soo maaha? Waxaa la yidhahdaa Maraykan maalinta ugu racism badan, maalinta ugu cunsuriyad badan Maraykan waa aroornimada subaxnimo. Sababta maad garanaysaan? Qolo walbaaba kiniisaday tagtaa. Madowga caddaanka lama tukado, soo garamaysid? In caddaanku Isbaanishka lama tukadaan, Isbaanishku madowga lama tukadaan. Qolo walba iyagoo, ma garanaysaa, isirkoogii iyo ethnic groupkoogii raacaya ay waxa weeyaan. Waxaad helaysaa kiniisada ay leeyihiin Greego, kiniisada ay leeyihiin kiristaanka Carabtu, kiristaanka mida madowgu leeyahay, mid Isbaanishku leeyahay, mid caddaanku leeyahay. Marka wuxuu yidhi haddii kiristaankii xaqa sheeganayaan ku dhashay loogu soo koriyey aanu madowgii caddaankii aanu midayn karayn, oo kiniisadii caddaanka aanu madowgii aan loo ogolayn, diintani caddaankii iyo madowgii iyo yellowgii waxay doonaan ahaadaan isku wada keentay waa diin saxa. Sidiina ku islaamay, ilaa maantana waa muslim, wuuna xajiyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilahay khaatimada ha hagaajiya, caafimaad ha siiyo.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa ku jira ayuu maqlay saxaabigii Kacb ibnu Malik la odhan jiray iyo Ibnu Abi Xadrad saxaabi la odhan jiray oo dayn isku haya masaajidka gudihiisa, oo uu leeyahay: "Waa lacagtii halkaa dhig, wakhtigii bay gaadhaye." Uu kana leeyahay: "Waxba ma hayo." Oo dabeetana codkoodu kor noqday. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soo maradu dee masaajidka guryihiisuu meesha ku nabnaayeen, maraduu iska soo fayday. Dabeetana Kacb ibnu Maalik buu u yeedhay. Kacab buu wuxuu ku yidhi, markuu u yeedhay, Kacab baa yidhi: "Labayka yaa rasuula Allah, ku ateeca Ilaahay rasuulkiisiiyow." Nebigu gacantu wuxuu ugu tilmaamay arrinka nuskada nuskada, yacni badh ka rid ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u ishaaray. "Qad facaltu," buu yidhi, "waan yeelay Ilaahay rasuulkiisiiyow, nuska aad tidhi ka daa waan aqbalay." Kii kaluu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qum faaqdihi, waar kacoo soo gud," baa lagu yidhi. Riwaayadka qaar baa sheegaa, xadiidka Bukhaari intaas ku kooban yahay, inuu yaro warwareego uu yidhi: "Ma haysta," iyo waa kan war nebigu kama aqbalin, "Ma haysta," iyo waxaas. War kac baa lagu yidhi, orodoo ninka lacagtiisa u keen. Markii uu nebigu ku celceliyey, nebiguna hadduu saddex goor wax faro saxaabadu warka kumay soo celin jirin, ayuu iska baxay. Intuu cumaamadii guntaday ayuu go'ii hoose furay, suuquu la tegay, "Yaa iibsaday?" buu yidhi. Marka kii hoosuu iibiyey. Islaam baa ku soo baxdo: "War saxaabigii Nebi Maxamed maxaa ku dhacay?" Waa loo sheegay. "Go'a imisaad ku iibinaysaa?" "4 dirham," buu yidhi. Afartii bay ka siisatay. "Go'agana qaado," bay tidhi, "afarta dirhamna qaado." Dabeetana isna afartii buu keenay oo ninkii nuska ka daayey intii baa goysay oo wuu keenay.
Walidaalika wiilkii yarka ahaa oo yahuudiga ahaa, nebigu markuu u soo galay asagoo sakaraatulmowtka ku sugan, wuxuu u laqinay tawxiidka. Aabbihiis baa la joogay oo yahuudi ahaa, wiilkuna aabbuu fiirinayaa. Markaasaa odagii yahuudigaa wuxuu yidhi: "Atic Abalqaasim, adeec Abulqaasim, adeec." Wiilkii wuxuu ku dhawaaqay: "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah." Nebigu gurigii buu ka baxay, "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar," isagoo odhanay. Ilaahaygii waxaa mahad iskale cadaab iyo naar ka badbaadiyey. Firaashkuu saaran yahay, hadday naftu kaga baxda gaalnimadaas, weligiis cadaab buu ku waaraya. Laakiin daqaa'iqdii ugu dambaysay ayaa Ilaahay qalbigiisa hanuun ku shubay. Nebi Moxamed baana daaci ahaa oo Ilaahay sabab oga dhigay oo guriga ku soo booqday ninkaa yahuudiga ah.
Markaasuu islaamnimadii ku dhintay. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay, Ilaahay baa ku mahadsan cadaabkiisa ka badbaadiyey. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, dab shidan oo kale ayaa idinku ku daadanaysaan. Sida xasharaadku dabka marka la shiday habeenkii ugu daataan ayaa dabkii iyo cadaabkii ugu yaacaysaan. Aniguna guntigaan idinka haya, idinkuna inaad iga fakataan baa isku dayaysa. Raxmadda nebiga wey, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Haddaad tahay Nebi Maxamed nin jecel, haddaad tahay nin waddadiisii inuu kullibaana adduun iyo aakhiro doonahayo, dadka u daqno. Daqnashadaadu ma ahan dhaqaalo keli ah, ha ahaato waxa diin ahaan ka khaldan inaadan mujaamalayn ee Ilaahay dartii ugu sheegtid. Te walaalo, waxaan iska sax, cadaab baad ku gelaysa, Ilaahay uga baq.